Yaaba walaalkiin mar damba fikiro uu warwaro, sababtoo anaa garabkiisa taagan. Waxaan sameynayaa markuu i weydiiyo guriga xageed qabto, waxaan ku arnaa guriga habaraan qabta, jaamacadeedana waan dhiganayaa, walaalkiina waan caawin doonaa, walaashina jaamacad soo dhigato, wax walba waa inaan u sameeyaa.
Hooy, ma soo ruuxeen ba?
Way macaan sartahay.
Alxamdulilah hooy. Samira. Alxamdulilah hooy. Fadhiiso hooy. Hooy, baryahan ismay wareysana, jaamacaddiina ka warrama. Waxbarashadiina halka idiin maraysaa?
Walaahi way jaamacaddu iska fiicneed, waxbarashaduna si fiican bay noogu socotaa.
Hooy, jaamacadda waxaan ku aragnay, maad garanaysaa, dad noocoodii nashqadooda iyo siday u egyihiin aanan garanaynba, aad moodo sabool oo waxaan kugu yidhi leynka ugu hooseeye ku taagnaayeen, dharkan iskamaba bedelaanba.
Waxaa laga yaabaa dad masaakiinoo dana haysa inay yihiin. Inaan shaqaalaaban maanta inoo keeno tikijada ku jirta, cashadii bay idii diyaarinaysaa. Dharka iska bixiyo, qolaalkiina gala.
Way, ma rabno inaan keli keli cashayno caawa. Waxaan rabnaa faamilkeen dhammaystirayno cashay sidii aabba nooga tegay, welibana wada cashayno.
Haye hooyo, dharka iska soo bixiyo.
Haye waayahay maamo.
Dhegeysta, mid baa idiin sheegay, soo imtixaanada idinmay bilaamin. Qofkii kaalinta koobaad gala saddexdiina waxay gu leeyahay hadiyad aniga iga soo goday.
Hay hooyo, haddii taa dambaysa cashadiina dal waan gaajoonanaya.
Ilaahay waaba la karay. Naa maley, na carruurta way iga gaajoonayaan hooyo, cashadii la kaale bal.
Umal waayo.
Waan shakiye umusha talo matiibaana loo keenay guriga.
Dadku isu magacaya ekaan karaan, waxaan malaynayna umar kula tahay.
Allabaayo, naxdin weynaa, ma kuwiiban guriga uu soo shaqo tegay maantuma badgalay. Umalisteji, umalisteji, soo horda waa nagala soo daahe. Maanta waxaa socdo socdaba dadkan diidayay wejigoogana arko ayaan gurigooga imaaday. Una Fardoos.
Waaw, midda kale su-aal maku weydiin karaa? Xalay halkaad ku dhexdeed ku maqnayd? Bal ii sheeg. Midda kale labisaadan iyo quruxdan maxay tahay maanta?
Walaalo, aniga u sheegay, walaal maana kuu sheegay, waxaan qabtay gurigii habaryaro ayaana gurigeeda hadda kasoo labistay.
Umal Khayr, marka anad igaga tagtay noloshiiyo balanbalkii iyo dharkii aan la bedelayn soo maaha?
Farduus.
Iga daa faraha bal ish.
Labaaye, waa kuwan kuwii hooyada dharka ii soo xidha armaygu qabsadaan. Waxaa laga yaabaa inaanay waxbay odhanaan, iska agmara.
Yarta.
Hee walaa.
Waxaanan arkay ma macquul garbaa mise waa riyo? Naa waxaanan xidhantay meena maryahayga ahaynin.
Haa walaa, waa dharkaagii. Markan soo baxay hooyo igu tiri daladan iska bixiyo, dharkan xidho. Iga raali noqo haddaad adigu leedahay, ilaa anigu maan soo xidhan, hooyo ay soo xidheen.
Eeday guriga wayba ka maqneeda, maryahan cidda kuu soo xidhay waad sheegi doontaa. Guriga marka ku noqonana waad ka shalnayn doontaa adigoo noocan inaad maryahayga xidhato, maryahaygaaba kaa sharafooyne heedh uma qalintid. Naa baxiga hor dhaqaaq imika.
Walaa, waa run inaanan u qalmina waan ogahay, laakiin anaa qaldan, dharkiina soo xidha, haddana iga raali noqdaa.
Dantan daynanta nabadgeli gurigeena imika ku nooshahaye.
Alla Ilaahay oo ma dhacayso oo soo tii walaashay ahay. Midda kale reerkan iyo dharkoodii afaarooda maxaa u geeyey? Ma dhacayso inay iyadii tahay. Midda kale soo tii igu tiri gurigaabaan joogaa, laakiin way ka shallayn doontaa waxay samaysay. Waabay ceebaysaybe, naagi yaraa istusiinta ahaababay heer gurigoodii intay tagtay dhar ka soo xidhatay. Anaa ay beeni sheegtay soo maaha? Way arki doontaa.
Markii keliya ataan siqsiqay tow dadka maxaa dharkooga geey, maan dharkayga iska soo xidho? Walaa waan yaabanahay.
Waxaan ku weydiiyey, maxay tahay sababta reerkaa ku geysad beenta intaa lag iyo bahdilka intaa lagu qaadatay? Midda kale gurigaa baan tegay baad gutay, sababta beenta igu sheegtay maxay ahayd?
Meebadii ku xukumaysa aniga? Waad ogta inaan kaa weynahay, waxaan sameynaynaa tallaabadan qaadina anigaa og, waan kaa weynahay, ixtiraam. Aniguna halkan geliya anigaa og. Firduuseeye, or iminkana gurigiina qabo, aniga ima xukuntide, or iminkana dhaaf. Ish.
Waxaan arkayaa malaa macquul maaha. Oh no shit, waa gabadha maxaa ag dhigay nin kani malaanu gacaniga doonayaa niyow. Gabadhaan jecelay kama kaftame ee waa maxay waxaan arkayaa niyow?
Umalka xiisad way kaa raacday, xageed ku saabsantay?
Cabdi, intaan guriga hagaajin waqtiga iga dhaca. Midda kale hooyaba basi soo siisee, horaan bas usoo waayo, aniguna soo lugeyn ma dhamaatay, bas caadi waan noqonaya.
Umal Khayr, hadda kadib wixii dambe intaad horey hawsha isugu dhamaysid Wixii haddaad bas u baatid waxaan aniga soo weydiiyey.
Caadi weeyaan, insha Allah wax walba waan kula soo socodsiin doonaa, waana kuu soo sheeg, waad mahadsantahay.
Naa waxaan ku weydiiyey, dharkii wuxuu isu sii baday inay Cabdijaliil welibana la sii istaagsanaato. Waxaad qabanaysa bal ii sheeg, anigu inanta adeer kaamabaan helin ba anigu.
Mar walaal xisho, inantooda ogtiin gurigeena ku nooshahay. Iminkan ina mariya.
Iska ama Cabdijaliil, haddaba inama raacaysa gabadha noocan u eegay. Haddii ina raacaysa anigu waa min iska tegayaa. Uf.
Walaa way kulusha, midhaasaa u qabanin. Inamare Cabdishiil imkana.
Hadduu naagta shaqo ka qaban waayo, wallahi gurigaanaa joogaan bayadaa joogaysa aan arka horta isaga. Walaalo.
Walaal.
Fiicanta walaal.
Walaal, fiicanta.
Maasha Allah.
Walaal, goobta shaqada maanta maxaa ku keenayna? Yaa fadis.
Walaal, su-aalaan ku weydiiye, Umulkhayr halkan joogaa bay ku tiri horta adiga.
Walaal, guriga habaryaro joogto, maxaa dhacayna?
Laakiin walaalo Umulkhayr, anigii adiga been ayaa noo sheegtay, gurigii haba ma joogto. Gabdho jaamacadda nala dhigto siinoo sankaa ka hadla ayay gurigooda joogtaa. Ka sheekay beentii taalaga anigii adiga noo sheegtay.
Say ku dhacdaa? Ee adigii aniga been noogu sheegtay. Ninkan wacay ay sugul.
Walaalkii bay soo qaraacayaa.
Mukhayr, ma maqlaysaa? Justin no halkan ka shaqeynaya imkada igu kaale.
Maxaa dhacayna? Haye, waayahay. Talo walaalka saad muu qalin jamaad, maxaa ka qaylisiiyey? Tal haddaan baxa armay gabadhay qabsataa, laakiin deg deg baan ku soo noqonaya, waa inaan baxaa. Fardus walaalii warama.
Ya. Adoo xaafad jaariyad ka abadan iyo been sheegaysa walaal.
Walaal, goormadii fahmaysaan? Anigu waxaan jaariyada noqda isku bahdilay wax kale maa walaal. Waxaan rabaa inay inta wax ii barato. Mida kale waxaan rabaa walaal, shaqada maalin walba aad ku jirto aad raggaa ka hooseyso. Waxaan rabaa inaad raggaa asaagaa aad ka sarreyso. Ima fahmaysaan walaal miya? Anigu sababta jaariyada noqdayba walaal taasa.
Inamar imikana xaafadan ku wada hadlanaagan waa waday dhaqso masha.
Dhegeysta walaal, anu nima raaci karayo, shaqaalaan ahay. Waxaan diidayna guriga layga soo eriyo, ma fahanteen? Orda walaal, isku dayna inay fahantaan. Gurigii taga, telefoonka ka soo wada hadlaynaa.
Walaalo, gabadhan intaa in le kuma ixtiraamsade. Bal kutee imika adigoo la hadlayaba kaa dhaqaaqdo, kutee gurigii baa man tegaya. Ninkanayna mar gurigeeni.
Samira, inankii inanta maxaad uga gubanaysaa? Samin inanku inanta uu caawinayay.
Naa khalkhaalnimo maxaye? Naagtan guriga joogta ma garanaysa oo lagu sheegaya jaadnimada waxay samaysay, maryahaygi bay xidhatay. Midda kale, ninkan Cabdijaliil maxaa u geeyey naagta? Naadee malaa kuleelka adiga maba ku saarnaba dee, anigu buu saaran yahay ee laakiin se caawa ha timaado naagtan, ama guriga anigaa joogay ama iyadaa joogaysa.
Dii baa fadhida, talama u tagaa, soo weydiiya cashada waxaan karinayo. Walaal Samira, cashan karinayaaye, ii sheeg maxaan kariyaa? Oy waa tamaqane.
Naa waxaan ku weydiiyey maxaan kariyaa, maxaa sidaas maad aqli damiir leh? Meesha maada shaqo u imanin. Midda kale, maada waxba karin jirin, maada waxba qaban jirin. Markaad aniga i weydiinayso waxa la kariyo, daa mid makuu sheegaa? Naayahe cashaga noo kariya, imkana naga dulka. Ana waxaan kariyaa, maxaan kuusaa?
Walaal Samira, inantii maana casho karin.
Dhegeysa Cabdijaliil, cashadan ha ii dambaysee. Waxaan ku weydiiyey gabadhanaad isku leefarkii isku mowqifka aadan ahaynin, maxaa markii dhabid kula istaajiyey?
Walaal, ma qurux badna inaad dadka iska waaweynaysiiso, dadka kibirsiisid. Inantana dee wax kale kamana wada hadlaynin, yara caawinayo. Cashadii ma la sameeyey?
Haddaba mid baan kuu sheegayaay, cashadan anaa iminka kuu keenayo, laakiinse gabadhan mar dambe kuguma arki karayo. Waayo. Naabar joog joog joog, weydii xilligan xagee ka timaada? Guriga mayna shaqo oolin. Midda kale, waa maxay guriga laska baxbaxay?
Walaal dhegeyso, waad qaldan tahay. Shaqadeeda danteeda waa naqaana, adigu ima tilmaamaysa. Midda kale, qofka biniaadanka hadduu shaqaale yahay dan wuu yeelan karaa, maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiiyey, anagu jaar baan leenahay dee. Teeda kaleeta dee intaasoo habla guriga ku joognaayo, mid baxaysa iyo mid xilliga doonto baxaysa iyo ma jirto walaal. Anagu ma garanaysaa, guriga nidaam buu leeyahay. Midda kaleeto, haddaad baxaysa maxaad noogu sheegi weyda oo guriga noocaas aad uga
Ne waxaad ka sheekansa ma garanaydo, akhlaaq xuntaana amaanisid.
Eegaag, anigee bay igu sii leedahay waad akhlaaq xuntay. Waad ka sheekeen doontaa waxaad samaynayso biniaadamadiis.
Baryahan ismaan wareysanay, xaaladaada bal iga waran.
Ha walaahi hooyo, baryahan waxaan ku mashquulay jaamacadda, imtixaan baan geliyaayo, si darteed baan kaaga mashquulay.
Maanta waxaan ku hayaa arrin weyn baan ku hayaa.
Hooyo, arrinka farxadda laga heesaa maanta muxuu yahay?
Hooyo, lakii waxaas lakin jeclaaday Cabdijaliil markay imtixaanaadka jaamacadda dhammaystaan, hooyo, inaan sukiin daro.
Alla hooyo, mahbarwadaagay, arrinkaasi waa arrin weyn, waan kasoo fikirayaa.
Noloshan baa nacay.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Waxba walaal Cabdi Jaliil.
Walaal, mad oynaysaa?
Maya Cabdi Jaliil, ii waran, fiican tahay?
Oo fiican, isma fiican.
Alxamdulilah, fiican.
Walaal Umal Khayr, ma wax dhiba jiro soo kordhay? Haddii wax jiraan ii sheeg.
Cabdi Jaliil, wax dhiba ma jira, laakiin hooyo aabban soo xasuusta oo dhintay.
Umal, ma intaasoo keliya? Ka hor haddaan anigu kuu sheekeeyo guuleysiiyo.
Waa caadi Cabdi Jaliil, haddaad ii sheekaysay ii sheekee.
Waxaanan arkaya maxay yihiin? Midda kale, naagta maxaana ag fadhiisay Cabdijaliil? Naayahe!
Samira, maxaad samaynaysaa? Gurigiina Maryam wada hadlaynaa. Samira, xagga soo fadhiiso. Samira, walaal dhegeyso. Inantiina gurigeena joogtaa, innagana marti noo tahay, innagana mas-uulka ah. Ee waxaad maanta samaysay maalin dambaa samaynay.
Yaa inantan wax ku sameeyey? Marti manoo baad leedahay. Dee shaqaalinimadeedii iyo guriga waxay ka haysaa ku eekaato, xuduudkeeda soo dhaafaysa intan kadib. Uf.
Umal Khayr, waxaanay Samira kuu samaysay walaal anaa kaa raaligelinaya. Anoo qaban waa nin yarow. Waxay doonta iskaga hadlaysaa.
Cabdi Jaliil, waa caadi, dhib uma arka Samir waxay samaynaysaa, adna waa mahadsan tahay.
Walaashay soo nolosha iyo silicaa igamay tegin. Anuguna waxaan samayn doono anigaa og. Waa la arki doona waxaan sameeyey maxamed. Wal anaga ibii waran bal.
Walaal Firdis, waa fiicanahay. Xalayna waan hurday, ilaa xalay waan xanuunsanayay. Indhahayga marka dareemay.
Wallaahi xanuunku saa'id buu kaaga muuqdaa walaal. Xali toole maxaad ii kici weyday inta xanuunsanayso dhan?
Waxaan siiyey walaasha ha dhibine. Imkan bariis cad ma yar karin kartaa?
Walaal, waxay noo kariyaa maba yaalaanba horto. Taas marka laga imaadana, qoftii gurigan joogtay ee ugu weyneedna walaalo reeray la joogtaa, maalinba dhar ay xidhanaysaa. Noloshanaan ku jirnay ee xanuunkaagaba midna warkama hayso. Marka maxaan samaynaa?
Walaal, intaas oo inanka weyneyda yar ixtiraamo. Hawshaa ay noogu maqan tahay maanta waxaa dhici karta in nolosheena bedeshay. Imkaan anaa soo shaqaynayay, gurigiisii joog.
Oo dhegeyso, adiga xanuunsanaya shaqo tegaysa soo maaha? Kaaga daranay Umulkhayr baa difaacaysaa. Okay, mid iga qor. Umulkhayr bartay martay, anna markaan maro walaal hayla yaabin. Alla ilaahayow, noloshan baa nacay, dalladan noloshanan ku jiro. Soo walaashaydan guriga igu haysay ee i koolkoolin jirtay ee markasta igu odhan jirtay farxaddaadan ka talinaya ee jaamacadda horumar heer aan marayo baan ku dharkeeda ii dhiibi jirtay, soo maanta noloshaygamay bixin. Taan samaynaya aniga og. Noloshana waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan le inaan ka baxo.